Cabdirashiid Jaamac Muuse waa wiil da ahaan jira 22 sano. Isagoo 10 sano jira ayaa waxaa la soo darsay xanuunada kale ah macaan kaliya xanuun joonis dhiikar. Intaa kadib macaankii ayaa indhala-aan sababay, xagga dambe ayay biyo kaga furmeen indhihiisa. Waxa uu ku noolaa deegaanka Ruqi, haddase waxa uu degan yahay oo aan ku booqday saacadihii hore saaka xaafadda Waqooyi Bari ee magaalada Boorama. Isla markaasina waxa uu la galaa gurigani walaashii. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Maamo Madiina Nuux Daahir oo dhashay Cabdirashiid Jaamac Muuse iyo sidoo kale Canab Jaamac Muuse oo ah walaashii, waxayna ka codsadeen ummadda Islaamka, walaalaha jecel inay khayraadka la soo baxaan, inay soo caawiyaan oo ay soo garab istaagaan si dhakhtar ay ugu geeyaan oo xaaladiisa ay ula tacaalaan Cabdirashiid Jaamac Muuse.
Ka imiday Ruqi. Waxaan haystaa, waxaan ahay Madiine Nuux Daahir. Waxaan haystaa inaan buka oo 12 sano bukay, xaniinkiisuna macaan yahay, macaankii indhaha ka qaaday, waxaan kuri keliyaha dhaawacay, dhiikar iyo joonis, keliyahana wuu dhaawacay. Dee walaalahay waxaan ka codsanayaa inaan kaa wax igu soo taraan.
Wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga muslimiinta ah meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba. Halkan waxaan waa walaalkay wiilka yara xanuunsanayaa. Wuxuu xanuunsanayaa 12 sano. Waxa weeyaan macaan baa haya, dhiikar baa haya. Markaa waxaa la yidhi indhaha waxaa dilay, muxuu saameeyey macaanka indhaha iyo keliyaha. Waxaa la yidhi indhihiisa dalka waxba loogama qaban karayo, keliyahana dee weli dhakhtar adiisna ha noqotee dalka ka baxsan lama geynin oo kharash lagu geeyaba waa loo waayay. Markaa waxaan walaalahayga muslimiintaa ka codsanaynaa wiilkaa yar ee dhallinyarada ah inaan nin walba wixii Ilaahay u dhiibay au nagu soo taakuleeyo. Walaalahayga muslimiintaa, waa wiil yar oo dhallinyaro ah, waana 22 jir. 12-kaa sanana wuu xanuunsanayaa. Macaankaas ayaa indhaha saameeyey baa layidhi, xagga dambe ayay biyo kaga furteen indhihiisa. Markaa lagama qaadi karo halkan, waxba lagama qaban karo dalka dibaddiisa mooyaane. Keliyaha xanuunkiisa intan dalka maanu dhaafinin, dalkanna waxba lagama qaban karayo intan dalka baa layidhi. Markaa walaalahayow, dee sidaas baan niga codsanaynaa. Waxaan ka keenay wiilkaa yar baadiye, reerkoogu waxba ma haysto, waa dan yar. Berandaha oo nin muslin oo dumaashigay leeyahay baa halkaa yare oo jiibsadaa. Markaa meel dee lagu hayo oo hagaagsanna ma jirto. Wataa hooyadii waxay ka timiday miyigaabay kala timiday.
Intaa kadib dhankiisa waxaa mikrofoonka ka daba qaatay Cabdirashiid Jaamac Muuse, isagoona ku baaqay in lasoo caawiyo oo lasoo taakuleeyo.
Magacay waa Cabdirashiid Jaamac Muuse. Waxaan ahay wiil dhalinyara oo xanuunsanaya. Waxaan xanuunsanayaa ku 12 sano. Waxaana xanuunkaygu ugu horreeyey macaan buu ahaa, dabadeeta dhiigkar, keliya xanuun, indhaha oo uu saameeyey iyo joonis bay noqotay. Marka waxa dhakhtaradii waan tagnay, dhakhtarkii dhulkani wuxuu yidhi waxba kama qaban karno indhihii, halkan waxba kama qaban karno dalka dibadiisa mooyaane. Dalka dibadiisana ma waan awoodi weynay, maadaama aan nahay dad danyara oo aan awoodda aan eeg haysan, xaafadayaduna miyi ay degan tahay. Marka waxaan codsanayaa walaalahayga muslimiinta meel kastay joogaan, Ilaahay baa xanuunkii caafimaadkaba haya, inay isoo caawiyaan. Ninkii wax igu tari karaya yaan ka codsanayaa walaalahayga muslimka. Ninkii ma seexdo, maadaama seexad la-aanka waxa keenay bararkaa jidhka iga haysta dhammaantii oo naqaska igu dhega koonsaa u jiibsado. Marka inaan kambaruuro iyo inaan sidaa u yar kambaruuro mooyaane jiifkii ma karaya badin, naqasku saa buu igu dhegayaa. Keliyaha kaadida caadi ma soo saarayso kiniin aan cuno mooyaane. Indhahana haba yaraatee waxba kama arkayo, way dameen iyagu. Bararkana waxa keenaya kaadidii oo noqonaysa oo jirka dib u gelaysa yaa bararka keenaysa. Kolkaa haddaan kiniinkaa cuni waayo kolkay jirka ku noqoto.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.